Gudoomiyaha maxkamadda degmada ee Berbera oo maanta shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera ayaa ugu baaqay dadka iyagu leh xoolo ku xaraysan xereboon ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay samaysay inay xoolahoodaasi ay soo doontaan muddo ku siman 5 maalmood. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaa arrinkani daaran yahay aan ugu yeedhnay saxaafadda waa ogeysiinaya baafin la baafinayo dad xoolo lahaa, xoolihii laga qabtay magaalada Berbera markii la doonaya in bilicda magaalada kor loo qaado, ee dabeedna dadku ay amarka qaadan waayeena suuqa laga qabqabtay, la xereeyey oo lagu hayo xeraboon ay leedahay dowladda hoose. Ayaanu baafin samaynay xilli hore oo ay taariikhdu ahayd 13-kii bisha saddexaad 2019-ka. Aanu u qabanay muddo 7 cishaa inay xoolaha kusoo doontaan dadkaas, dadkaasoo la waayey muddo 4 biloodana lagu hayay xoolaha xeraboonta, dowladda hoosena ay ku dhib mudatay. Sidaa awgeed baafintii labaad baanu hadda samaynaynaa oo aanu ka baahinaynaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay dadka xoolahaa leh waa inay soo doontaan xoolahooda. Xoolaha meesha lagu hayaa waxa weeyaan afar geela iyo 30 neef oo adhi ah iyo shan dameerood. Muddo 4 bilooda bay dowladda hoose haysay, waxaanay maxkamadda ka dalbatay inay go-aan ka gaadho maxkamaddu, bacdama ay dheeraatay muddadii xoolaha la hayay, dadkii lahaana aan lahayn. Sidaa awgeed maxkamaddu mar labaad bay baafinaysaa oo ay TV-ga qaranka ka baafinaysaa. Muddo 5 cisho ah ayaanu u qabannay oo ka bilaabmaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha saddexaad 2019-ka. Muddadaa shanta cishaa hadday ku iman waayaan xoolaha, waxaa la ogeysiinaya xoolaha in la xaraashi doono, hadhowna aan laga caban doonin. Maxkamadda ayaana xaraashi doonta. Waxaanu leenahay xoolaha dadkii lahaa soo doontaan oo culayska ha ka qaadan dowladda hoose.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa bilihii ugu dambeeyey baafinaysay dad iyagu leh xoolo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka ururisay magaalada bilihii aynu soo dhaafnay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.